Ma waxa bini aadamka agtiisu siduu wax u qiimaynaya inu wax ku qiimaynaa, mise Rabbi agtiisa sida wax looga qiimaynayo? Ma Ilaahay agtiisaad magac ku doonaysaa mise dadka agtiisa? Ninka dadka agtiisa magaca ku doonaya wuxuu rabaa in la yidhahdo hebel waa geesi, wuxuu rabaa in la yidhahdo hebel waa deeqsi, wuxuu rabaa in la yidhahdo hebel waa madaxweyne, in la yidhahdo hebel waa hormood. Laakiin qofka Ilaahay agtiisa ku mudan, waxa uu Nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa agtiisa ka sheega. Jibriil buu la hadlaa, wuxuu dhaha hebel waan jeclaadee jeclow. Idan ma waxaad rabtaa in dadka agtooda lagaa sheego mise Ilaahay agtiisa in lagaa sheego? Haddii dadku kula wen yihiin, yees, dadkaad jeceshay, iyagaad horu marinaysaa, iyagaad magac iyo maamuuska ka doonaysaa. Haddii Ilaahay kula weyn yahayna subxaana wa tacaala, Ilaahay baad magac iyo maamuuska ka raadinaysaa. Idan wax kastoo Ilaahay dartii aad u qabato, Ilaahay baad ka raadisay ajar inaad ka hesho, magac inaad ka hesho, maamuus inaad ka hesho, abaalmar inaad ka hesho. Wax kastoo aad bini aadamka wax kaga doontana aakhire, muxuu Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Kuwa cadaabka loogu horgurayo saddex baa ka mida buu Nabigu yidhi. Mid cilmi la baray oo Ilaahay yidhahdo cilmigii maxaad ku qabatay, oo sheegta habeen iyo maalin baan akhrinayay, oo la yidhaha waa beentaa, waxaad salahayd hebel waa qaari iyo waa wadaad iyo waa kan iyo waa nin cilmi badan lagu yidhahda, intiina lagu yidhi baa la yidhahdaa. Mid geesinimo iyo firfircooni la siiyey oo la yidhaahda wixii lagu siiyey maxaad ku qabatay? Ilaahay dartii baan u jihaaday. Ma beentaa baa la yidhaha, waxaad salahayd ha la yidhaha ninkaa hebel waa geesi iyo xaggu kaa xiga, nin baa kaa xiga, intiina lagu yidhi. Mid wax bixiyey kadalik. Yacni waxaad Ilaahay dartii u samaysay oo qiimuhu aakhire uu kuu yahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa aad wax kaga rabtaa wuu ka qiimo gedisan yahay waxaad bini aadamka agtiisa wax kaga rabto. Sidaa awgeed baa Ilahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: wacd Allah laa yukhlifu Allahu wacdah walaakina akthara annaasi laa yaclamuun, yaclamuuna ظaahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Ilahay wuxuu leeyahy wacd Allah, ay wacd Allahu wacda. Ilaahay waa yaboohay, yabooh buu yaboohay, waxbuu ballan qaaday. Wixii uu ballan qaadana Rabbi ma buriyo, ma khilaafo. Laa yukhlifu Allahu wacdah walaakina akthara annaasi laa yaclamuun baa Ilahay yidhi. Dadka inta badani waa wax magarato, dadka inta badani waa wax magarato. Waxaanaanay garanaynin waa maxay? Waa cilmiga qiimaha le baanay garanayn. Oo muxuu yahay kuwaa Ilaahay yidhi inta badani waxba garan mayso? Cilmaa loo sugay haddana, oo waxaa la yidhi yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya, waxba garan maayaan baa Ilaahay yidhi. Markaase haddana Ilaahay wuxuu yidhi waxa ay garanayaan adduunka muuqaalkiisa sare, adduunka muuqaalkiisa sare ayay garanayaan. Yacni inaad adduunka muuqaalkiisa sare garatid oo xaqiiqadiisa garan weydo, aakhire garan weydo, Ilaahay garan weydaa, aqoontaasi aqoon qiimale maaha. Waxay aqoon qiimala tahay markay ta kale la socoto, markay ta kale la socotay aqoon qiimala tahay. Ama haddaad daahirulxayaati dunya ku koobnaato, haddaad ku koobnaato inta xooluhuba yaqaaniin, xooluhu wax cun oo wax dhal oo meel seexo, dee xooluhuba intaa waa sameeyaan. Gradekaagu markaa wuxuu marayaa maxay? Levelkii xooluhu ka fakerayeen baad ka fakeraysaa, iyadoo Ilaahay bani aadam karaamale kaa dhigay, iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala bani aadam karaamale kaa dhigay, ayaad waxaad ku koobtay aragtidaada intuu xooluhuba arkayeen. Xooluhuba bahalkana waa ka cararaan, waxna waa cunaan oo daaq tagaan, waana tarmaan, waana seexdaan. Haddaad waxaad u fakeraysaa intaa tahay, intaasi aqoon maaha. Saa awgeed baa Ilaahay wuxuu yidhi kuwaasi waxba garan maayaan. Haddana waxaa la yidhi yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya, waxay garanayaan adduunka muuqaalkiisa sare. Oo adduunka xaqiiqadiisu waa maxay? Xaqiiqadiisu waxa weeyaan qof rumaysan meeshan inuu joogo in la itixaamo. Ha huwa xaqiiqatu dunya. Wuxuu u arkayaa qofka mu'minkii dhab ahaan adduunku inuu yahay meel lagu itixaamayo, dabeetana imtixaankaasi aakhiro lagu abaalmarinayo. Sidaa awgeed buu u arkaa adduunkan iyo waxa yaallo dhan imtixaan uu ka gudbayo. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Intuu seexday oo salli yar ku seexday bay dhinaciisa ku dhegtay. Markaasay saxaabada yidhahdeen, "Ilaahay rasuulkiisiiyo, Kisre iyo nimankii boqorradaana waxan bay haystaan, adigana adduuna maali wamaali waalid, anigii adduun maxaana kala galay?" buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. "Anigii adduun maxaana kala galay? Sow lama midihuu nin geed intuu hadhsaday dabeetana ka kacay? Geed haddaad hadhsanayso wax ka dhisa miyaad ka fekertaa, mise ku naso un dee wakhtiga aad nasanayso ku nasaad ka fekertaa?" Adduunka qofka mu'minkii wuxuu u arkaa meel uu wakhti kooban joogayo, 50 sano, 60 sano, 70 sano, 80 sano, wuxuu doona ha noqdo, waa wakhti aad u kooban. Wuxuu u arkaa wakhtigaa kooban inuu yahay qof imtixaan ku jira. Wuxuu u arkaa wakhtigaa kooban waxa uu sameeye ku jawaabo imtixaankaas kaga jawaabo inuu yahay aakhiro markuu tago waxa lagu abaalmarinayo. Saasi daraaddeed ninka u arka adduunku inuu yahay meel aakhiro loo beertana xaqiiqatu dunya buu fahmay. Ninka aan taa fahmin ee mooda in iyada lagu raaxaysanayo, iyada la joogayo, hadhowna aad ka dhimatana, waa daahir min alxayaati dunya. Walidaalika xataa kuwa gaalada ah, qaar badan oo gaalada ka mid oo caqli lahaa, qaybaan philosophiska qaybo badanoo u badani, nolosha markay eegeen ay aakhiro garan waayeen ee waxyigii raaci waayeen, waxay u arkeen noloshu inay cabastay. Noloshu bay yidhahan waa ciyaar. Haye, maxaa talaa markaa? Waan iska fadhiisanayaa buu leeyay, nolosha waxba kama rabo. Oo waa maxay? Wuxuu ku leeyay, dee dagaal aan arkayo gebagabadiisa maxaa ka gelaya? Haddaad dagaal tidhaahdo waan gelaya, laakiin aad ogtay inaad jabayso, dee si macnale u geli maysid, ila kolleyba waad ogtay natiijada inaad soo jabayso, waad ogtahay. Waxay leeyihin nolosha tani wax kastoo aan qabto soo dhiman maayo un haddana. Haa, waad dhimanaysaa, dan maxaan wax ka qabanayaa buu ku leeyahay. Why? Marka waxay u arkaan noloshu inay nothingness tahay, inay worthless tahay, inaanay qiimo lahayn, inaanay waxba ahayn. Si awgeed inaan wax cuno, inaanan wax cuno, inaan isdilo, inaan dadka dilaa waa isku mid buu ku leeyahay. Waayo nolosha wuu arki waayey wixii ka dambeeyey, aakhiruu arki waayey, Ilaahay buu arki waayey. Saa daraaddeed intan soke in lagu wareero maaha buu leeyahay. Ilaahay kuwa wuxuu ku tilmaamayaa iyo kuwan ku mashquulsan isku daro, yaclamuuna daahiran min alxayaati dunya, nolosha muuqaalkeedii bay garteen, laakiin qasdigeedii iyo xaqiiqadeedii may garanin. Wa hum can alaakhirati hum ghaafiluun baa Ilaah yidhi. Nolosha aakhiro ayaa ghafla kaga sugantay, ayay moogan yihiin. Ghafladu waa qofka oo wax ay mudnayd inuu ku intibaaho, arko oo garto garan waaya. Inaad wax ilowdaa waa masale gaara. Ilowshiyuhu waa nicma min nicam illaah. Dadku waa laga yaabaa inay dhib u arkaan, cilmigii aan bartay waan ilaabay, ka waan ilaabay. War waa nicma dhan kale marka laga eego, waayo haddaanad wax ilaabayn maad noolaateen, haddaanad wax ilaabaynin maad noolaateen. Adduunka wixii dhibku soo maroo dham hadday madaxaaga ka bixi waayaan, saad noqon lahayd? Maad seexateen, maad gamaa. Waxaad cadho soo martay oo dhan haddaad ilaabi weydo, saad noqon lahayd? Laxdadii aad cadhada dareemaysay ama dhibta dareemaysay haddaad ku suganto marnaba maskaxdaada aanay ka baxayn, you can't survive, maad noolaateen, waad waalan lahayd. Inaad markaa mushkilaadka iyo problemka iyo wixii ku soo maro o dhan aad ilowdaa waa min annicma, waa nicmo Alla ku siiyey. Idan taa maaha taa laynoo tilmaamaya. Qur-aanka meel laba kuma taallo ha ilaabina wax, laakiin maxaa ku yaalla? Walaa takun min alghaafiliin. Ghafladu waa maxay? Waa dhoohani, waa moogani, waa waxa ay ahayd agtaada inuu qiimo ku yeesho waad hilmaamto, is ilowsiisay, aad mudnaantii siin weyday. Kuwan Ilaahay wuxuu leeyahy wahum can ilaakhirati hum ghaafiluun. Aakhiro kuwani way moogan yihiin, iyadoo noloshoo dhammi tilmaamaysa inay dhammaanayso. Noloshoo dhan baa calaamad u ah aakhiro. Wax walbabaa tilmaamaya inaanay noloshani sida tan ku soconaynin. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala kuwa kale aakhiray ghaafil ka yihin.